Gabadhi markay baasha alaabay ku kaceen oo qaylisay, aan soo qabanay wixii ay soo bixisay, bartaa ay soo fadhisay, aan wareysanayno guyga horta, my brother, magaciisa inaan sheega mar intaa ka salaamaya. Mar walba wuxuu dhahay videoyaasha kulli waa la socdo inay wadaadi mar isla hadlay, hal saac qoslay, halkaas inuu istaagay, saas dhahay, saas, "Babe, what's wrong with you?" Af gaaleedkana kaaliska ragan ku hay waa ku fiican, dhagaysta marka. "Babe, what's wrong with you?" "Ah, don't touch me. أعوذ بالله, don't touch me, babe, okay? Don't." Markaasay istaagtay mogtahay. "No, no, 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 babe, don't touch me, don't." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, guys, meel kasta dunida ka joogtay waa salaam, waa saaxiibkeena DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Vanga Zinga Zanga Zunga Zinga Dele. Isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida daafiisa ka joogtiin. Waxay idin tahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duur wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan ahay. Guys, love you so much. Waa idin jeclahay, waxaa idinku jeclahay Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay. Waxaa tihiin walaalahayga aan jeclahay, waxaa tihiin garabkeyga, waxaa tihiin nolosheyda qayb ka mid ayaa tihiin. Waayo waxaas dhan aa ku wada tihiin, waad og tihiin. Waxaad maanta ani aad igu garab aad igu siiseen, waxaad garab aad igu siiseen, wallaahi billaahi tallaahi ma qiyaasi karay, mana sheeg sheegi kari, guys. Wixii codow ah Ilaahay horta labada dhinac hanaga mariyo, wixii codow ah Ilaahay labada dhinac hanaga mariyo. Hagag, maanta meeshaan waxaan ugu mahad celinaa number one dadkii tirada badnaa ani iwaaniyey, niyaday dejiyey, qalbigeygii si saliim ah u dejiyey. Wax kala dhihi maayo, mararka qaar af Soomaaliga oo iga dhumaa, laba mar oo af Soomaaliga dhumaani. Labada mar af Soomaaliga oo iga dhumaayo waxay tahay markaan xanaaqsanahay kow iyo markaan faraxsanahay. Inta kale laakiin waxaan ahay kawaida, calashaan waxaan ahay dhadhaxaad. Okay guys, waxaan ahay dhadhaxaad, guys. Wallaahi abaalkiini marnaba ma iloobi kari, marna ma gudi kari. Ani ahaanteydii fikradda aan qabo ayaa taas ah. Haga n dadka ani maanta i dhiirigeliyey oo niyadda ani ii dhisay oo ii dhahay, maxaa lahay, DJ Abalingo, walaalow, qof walaal baa tahay, qof insaan baa tahay, qof maxaa lahay dadkii iyo walaalihiis jecel ayaa tahay, niyadaada deji, niyadaada deji, 110 mar niyadaada deji, please. Oo i dhahay qur-aanka akhriso, wadaaddo u tag, qur-aanka ha lagu saaro, guriga qur-aan iska akhri, guriga qur-aan iska akhri. Xitaa waxay kaloo i dhaheen kaamirooyinka laabtoogada qur-aan iska akhri. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guys, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogaaday inaan walaalo badan aan leeyahay, walaalo badan aan leeyahay. Keliya ma ahan kuwii ila dhashay ka sheekay, keliya ma ahan kuwii ani ila dhashay, igu hooyo, igu aabbaa. Waxaa tihiin dhammaantiini walaalahayga aan jeclahay. Dhammaantiini waxaa tihiin walaalahayga aan jeclahay ayaa tihiin. Wax aan idin siisan karo ma lahan, haba yaraatee. Wax aan idin siisan karo, aan idinku bedelo karo, idinku doorsanayo ma lahan. Wallaahi, wallaahi alcadiim, maasha Allah. Hagag, ugu horeen number one dadka oo kanaxay wax laygu sameeyey, qofku ugu horeeyey isoo wacay ayaan sheegayaa. Waxaa kaloo sii sheegaa inta qof ani igu weyn, igu qaali ah, isoo xiriiriyey, i dhahay, "Abalingo, bal maxay kaa rabaan? Waxaa tahay nin iska maskiina, nin waxaa tahay iska shaqaysanaya, waxaa tahay nin iska qalbi wanaagsan." Wallaahi been kuma sheegin, guys. Love you so much, love you so much. Mahadiini maanta haddaan dhaho maanta dhan waa idin mahad celinaa, mahadiini ma soo koobi karin. Number one, waxaan meeshan ugu mahad celinaa saaxiibkeygii, walaalkeygii AJ. AJ Ido ayaa meeshaan horta number one ugu mahad celinaa. AJ wuxuu ahaa ninkii dhahay, "Abalingo, annaga isku nahay walaalow, sidii saxda wax u jira ii sheeg." AJ, meeshaan aan kaa salaama, walaalkaygii qaaliga ah. Love you aan ku dhahay, brother, sidaad adi aad ii dhiirigelisay, sidaad ii waanisay, brother. Love you, my brother. Qofka labaad oo soo labeeyay AJ yaawe? Yaad u malaysiin? Yoo naqan karaa? Ha, yoo naqan karaa? Yaan u malaysiin? Waxaa waaye Maxamed Saciid Maxamed Mubaarak iyo marwadiisii Faadumo, marna walaasheena, marna dumaashideeni. Maxamed Saciid waxaan ku leeyahay, Maxamed Mubaarak oo ku magac dheeraa VK, waxaan ku leeyahay walaalkaygii qaaliga ah, waanadaadii waan qaatay. Dadkaad idhaahdeenna iska dhaaf, Magacyaalkoodii ha sheegin. Ballantan qaaday waan oofiyey. Intii wadaada ah guriga imaaday oo ani qur-aan guriga ku aqriyay iyo macnaha waxaas ha sheegin, ha sharaysanin dadkiina laygu dhahay, waan iska dhaafay magacyaalkood. Tol ahaana dadkii markay la fadhiisteen, waxaa laygu dhaariyey, macnaha laygu dhaariyey in aan magacyaalkooda aan sheegin, magaalada aan joogaana inaan dadka aan ugu farmuuqin, ha dadkana inaan ugu farmuuqin. Laakiin iyaga way is ogyihiinoo wayna iska warqabaan. Farahanan ka qaaday dadkaas, faraha ayaan ka qaaday Ilaahay dartiisii iyo waanadayni oo qof walba commentiga iigu soo qoraya iska dhaaf. Laba iyo hal keliya ayaa dhahay, "Abalingo, dad badan ayay ku maqan yihiin dadkaase, noo sheeg. Abalingo, dadkan dad badan ayay ku maqan yihiin, noo sheeg." Wallahi guys, wallahi waxaa tihiin dad inaba caadi ahayn ah, maasha Allah. Wallahi guys, waa idin jeclahay, wallahi 100% waa idin jeclahay. Okay, Maxamed Saciid iyo walaasheydii dumashadeeni Faaduma. Yaa kaloo soo saddexeeyo? Yaa kaloo soo saddexeeyo? Qofka kale soo saddexeeyo waa kee? Dadkaasi yaa soo saddexeeyo? Dadkaasi waxaa soo saddexeeyo, Ilaahu afkay been ka hay, Ilaahu afkay been ka hay, gabar ayaa jirto Soomaali joogta idane, maasha Allah. Gabadhaasi way soo kolgaraysay. Gabadhaas zaaid ay ii dejisay, zaaid ay ii dejisay. Abaayo, thank you, walaashayda quruxda badneed. Waxaa kaloo u mahad celinaa in walaashaydii Indho Uroon idane, walaashaydii Indho Uroon, Indho Uroon Beauty Salon, idan waa mahad celinayaa. Qoraalkeedii dabcan magu jawaabin, sorry, laakiin sidii qoraalada igu soo qortay aa akhristay, maasha Allah. Yaa kaloo u mahad celinaa? Walaalkaygii, saaxiibkaygii Kensikay oo asna arrintii asa aroos ka haaye, asagoo macnaha saaqda dhexe dhac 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 oo ku jira bargo ka dhigay maskiin oo habeen saq dhax inuu soo wacay, "Abalingo, see waxu jira walaalo? Waxaa la sheegay maxaa waay? Yaa ku sixir?" Wuxuu soo arkay video oo anigaasi macnaha leeska keenay oo soo arkay, wuu soo naxay nin Abalingo macnaha sheekada. Guys, wallahi horta wax qosol badan waa idin soo wada, wallaahi billahi wa tallahi, wax qosol badanna waa idin soo wada oo idinka qari, oo idinka qari, wallaahi waa idinka qari, idinla wadaagay. Laakiin anaab isku dhex yaacsanaaye, ya anaab he isku dhex yaacsanaaye. Markaan soo xasuustay hal saac hadaadi qoslay, waxaan dhahay qosolkan dadkaadi la wadaag, waayo dadkii ku dhiirigeliyey, hamiga ku geliyey oo ku dejiyey la wadaag. Okay, haddii soo dhaqdi markaan mahad celinteedi weli ma dhammaanin. Waxaa kaloo meeshan waxaa kaloo ugu mahad celinaya walaalihii dhammaan. Waxaa ugu horeeyo kale Sheekh Badbaadiye, maasha Allah. Dabcan sheekhayga waan salaamayaa. Si wanaagsan baad macnaha aad ii dhiirigelisay, videohaas reaction ugu bixisay, waa dhamaystay bilow ilaa dhamaad videohadii, maasha Allah, quruxda badnaa. Waanadaadi anna waan qaatay, maasha Allah. Yaa kaloo meeshan? Nin baa wuxuu dhahay, "Daariix kugu dunto abow, daariix kugu dunto maahane, webi ha ku qaado adna." Ninka Haboodhari egey waan salaamayaa, maasha Allah, my brother. Sida aadna macnaha quruxda badan oo video aad uga hadashay waan kaga mahadcelinaya, iyo dhammaan inta quruxda badan oo video soo wada qaatay, inta dhammaan quruxda badan video soo wada qaatay. Wallahi video wax qosol badan idin soo wadaa. Ugu dambeyntii, qofkii ugu dambeeyey ani isoo raadiyo oo meesha si wanaagsan qalbigeygii iyo oo ii nastaxeeyo oo iga qasabsiyo wuxuu ahaa, mataqaanaa, nin Cabdixafiid Allahi. Way ku joojiyeen, way ku joojiyeen, annagana waa jiifinayna dhahay. Cabdixafiidow, thank you, my brother. Dadka walaala ah, bal fiiri inta youtuber aan soo sheegay tiro ma lahan. Inta youtuber aan soo sheegay tiro ma lahan. Bal fiiri inta walaal isku xiran isjecel, inta walaal isku xiran isjecel, bal fiiri, lama koobi karo. Hagaag guys, ugu dambeyntii sheeko qosol badan idin haya. Ugu dambeyntii, maalintii shaydaamadan lasoo saaray, banaanka la keenay, gabadhi iyo wiilkii iyo walaasheed isla socdeen. Gabadha odaygeedii wuxuu ka imaaday qurbaha, wuxuu ka imaaday dalka Maraykanka. Wuxuu ka imaaday dalka Maraykanka. Gaygii gabadhi markay baasha alaabay ku kaceen oo qaylisay, aan soo qabanay wixii ay soo bixisay, bartaa ay soo fadhisay, aan wareysanayno. Gayga horta, my brother, magaciisa inaan sheega mar intaa ka salaamaya. Mar walba wuxuu dhahay videoyaasha kulli waa la socdo uu dhahay. Wadaadi mar isla hadlay hal saac qoslay, halkaas inuu istaagay, saas dhahay, saas, "Babe, what's wrong with you?" Afgaaleedkana kaaliska ragan ku hay waa ku fiican. Dhagaysta marka. "Babe, what's wrong with you?"
Ah, don't touch me. Acuudu billah, don't touch me, baby, okay? Don't. Markaasay istaagtay mogtahay. No, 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 baby, don't touch me, don't touch. Allah Allah, saa u qoslaaye. Mar waa xanaaqa, mar waan qosla, mar waa xanaaqa, mar waan qosla. Markaas wuxuu dhahay, "Oh my God, oh my God." Nin qabowga dhinac ka socda ninka. "Baby, don't touch me. Acuudu billahi min ashaytaan. Africa, what the fuck?" Okay. Allah illah wa inna ilayhi raajicuun. Guys, wallahi billahi, ar dadka dibadda jooga saamay fulay u yihiin. Ya dadka dibadaha ku nool saamay fulay u yihiin. Wallahi wuxuu dhahay, "Baby, don't touch me, please don't touch me. Oh, relax, relax, relax." Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdulilah. Saa u qoslahay bal fiiriye, sida happy oo ahay bal fiiriye. Yaa way dhiirigelintaas idinka dartiin ayaan ku helay, guys. Meel kastoo aad joogtiin waxaad leeyahay dhammaan inta ani iga danqatay, iga naxday, kumatiyaasha qurux badan soo qoreen, wallaahi abaalkeena ma gudi karin. Love you so much. Dardaarta ugu dambeyso, dadkii waxyaalahan sameeyey kulli waa la wada hayaa, mogtahay, waan la wada arkay. Ani xaggayga cafisa ka yihiin, laakiin youtuber kale, cameraman kale, DJ kale magaalada jooga hadduu dhaho waa xanuunsanahay Abalingow, walaalayaalow, been ma idin sheegay, waa idin soo wada qaban. Waxaa idin leeyahay waa kuwan abow, kuwii dadka taagayaasha ummadda dadka helay, waa kuwan waay, cid kale maha baraad hala jeedaleeyaan leeyahay, wax kale ma dhahay. Faxshirnaha fanaada ahay. Waxaa idinka tagayaa idinkoo qurux badan oo qosol badan, sida anigu qoslay aad kadaran aad qoslaysiin. Love you so much. Video xigo waxaan rajeynaa inaan dhammaanteeni dooro wada fadhiisan doono. Ahay, habeen hore waxaa jirto Cabdi Cadnaan baa wuxuu dhahay, "Abalingo, surprise ayaan kuu wadaa insha Allah tacaala, maalintay tahay dheh, maalin hebel markaan ku dhaho isoo diyaari insha Allah." Surprisekaas kuley muxuu yahay dono ma aqaani, aniga ma ogi surpriseka wuxuu noqon doono insha Allah tacaala. Cadnaan aan ka sugi doonaa wuxuu ii keeni doono iyo wuxuu ani ii soo gartay, ma aqaani dabcan. Insha Allah taasna update ahaanaysa insha Allah tacaala. Love you so much. Waan salaam meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Love you, bye bye.